الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligaan jeclahay, seetihiin? Fiicantihiin? Caafimaadkiina? Alxamdulilah, ani waa nii fiicanahay. Waa walaashiin Umu Sahra, dib idinkugu soo laabatay iyo video cusub iyo daily routine idin wado. Maasha Allah tabaarakallah. Sida arkeysiin, qolka fadhiga ayaan soo galay. Maasha Allah tabaarakallah. Inaan hagaajiyo ayaan rabaa, daahmanka ka bedelo insha Allah. Ila socda video bilaa ilaa dhammaataas kama mootinina. Soo dhawaada guys, waa idin jeclahay. Gacan furo, niid saaf kusoo dhawaada. Haddaa please nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, like, share, comment. Waa idin jeclahay gabdhaheyga. Soo wada dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Sida arkeysiin, Farxiyo fadhigii iisii nadiifinaysaa, iisii dhaqaysaa, kaaliska arag waaye. Shaamba yar iyo catar yar ay ku tirtiroosaa. Maasha Allah tabaarakallah. Anina waxaan rabaa daahmanka inaan soo dejiyo oo kubi kala ah saaro insha Allah. Way caawinaysaa Farxiyo, kheyr Allah siiyo, xoogeeda Allah u barakeeyo. Farxiyo gabdhaheyga hore ila socda way ogyihiin. Gabdhaha igu cusub haddaad tahay, iska baro. Farxiyo eedaa u ahay, walaalkii macaana dhalay insha Allah. Soo dhawaada gabdhaheyga quruxda badan. Saa arkeysiin, daahmankii meeshaan hadda kusoo dejiyey. Daahmanka ay wareerina laama fahanteen, birtaas le iskoobale loo qaadanaa, jug waa lasoo dejinaa, saaroogis hadan iskoobale malis dhiwaayo. Kadib daahmankiyaa soo doonanayaa. Waat walaashiin Umsaar ay gaaw ay kuus meeshaan ku ordoosaa. Alxamdulilaah. Yaa Ilaahu nimcooyinkeena noo siyaadi, intaan haysan Ilaahu sii, aamiin yaa rabbi. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, intaan owlaad haysan owlaad baar oo saalixiin, inta haystan Ilaahu u barakeey, aamiin yaa rabbi. Hooyooyinka single motherka Ilaahay caruurtooda hala koriyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga oo quruxda badan oo igu xiran channelkeyga oo videoga ewer igala soo bilaabo ilaa intaan ila soo gaaray. Waan jeclahay, waa mahadsantihiin. Yaa xoog xoogaa idin jeclahay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga oo quruxda badan. Meeshaan idinkaana keenteen iyo kasii fiican insha Allah idinkaana gaarsiin karo. Soo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta xoogoo caafimaad yaraa soo helay. Saa arkeysiin, waa isdhibooyaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Qolka fadhigaa rabaa inaa boorka ka qaada. Ayaantan dabeel xunaa socotaa ku dhaha, kuraastii dhan boor, dhulka boor, darbiga geesiis boor, meel walbo aa gacanta u taagtid boor kaliya waa, subxaan Allah. Marka waxaan rabaa boorkaas inaa maanta ka kalin gareeyo insha Allah. Kadib daahana saarayaa. Soo dhadhawaada, heesa martiyeenina mininka mininkiina waaye. Yaa soo dhawaada guys. Waa kaasa arkeysiin, ushii hal qeyb ku saaray, qeybtii kalena waa ushaa ku saarooya haddana. Soo dhawaada walaalaha qaaliga oo quruxda badan, waa idin jeclahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas, waa soo saaray. Yaa walaashiin Umsaar maanta waa shaqeysanoosaa, kaal iska arag, shaqaa sharaf leh, maqasha ishaxaadaa ceeb eh. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo ziyaadi. Walaa caafimaadka shay qaali eh waa, ma fahanteen? Caafimaadka shay qaali waaye. Waxaa waaye Ilaahay caafimaadka laa noo ziyaadiyo. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Farxiina waa meeshaan isaacidoosaa, iskooba isoo dhiiba dhah, kanaa saaraya. Xoogo daha hal xaba ka dhex bixiyey, xoogo biraa banaaneed waa soo toosiyey asne. Kursiga meeshiisa kusoo celiyey kole insha Allah. Kursigaas meesha waa ka qaadaa, waa kala wareejinaa, labada xabee yaraa meesha keenaya. Waa kaasa arkeysiin, xaaqis iyo titiris manin waraagin. Boorkii inta uu kacsan boor qufac aa galaan ku dhaha, bismillah. Hadii boor yar aa uray hindhishile ku waalanaa, subxaan Allah. Marka intii waa nila wadaagi waaye. Waa kana meeshaan roogi kusoo fidsaday, miiskaa soo qaada, jabiyey, jug meesha kusoo sii, alaabtiisa meesha soo saaraa, waa tirtiraa, boorka qaada, waa nadiifinaa. Gabar oo Umu Sahro kamid ah, tiimka Umu Sahro kamid ah, waxay tiri: "Abaayo Umu Sahro, buugaagta maxaa bacda ugu bixin waasi, bacda maxaa ugu dhaaftay?" Kuwii hore abaayo buug dabeesha iga dishay oo boorka iga dilay. Marka maadaama halna cadiya halna jaaliya, waxaa jeclaysta bacdiisa inuu igu jiro. Bacda hee maxaa la dhihi jiray, boorka dhan iyo wasaqday kaaga ilaalinay buugaagta. Dabcanna buug ku yaala martida waa la arkaa maho markii soo saaratid, saas ahaan ugu bixi waayey. Ina ifahantaa rajeynaa sharafee.
Waa kaas. Intaas kadib miraayada tirtirooyaa. Miraayadan waxaan jeclaa baatin aan ku tirtiraa jeclahay, haddii kale shucaacay naqanina, shucaacaasaa diidaa. Marka hadda miiska waxaa ku bilbilooyaa baashii lagu tirtiraayay istiraashadiina banaanka saaki. Markaa howsha hayaan dhaqda xirigu iyo fuulaa hal xabaa soo qaata wiif jig. Waa kana kaal iskara gaarinimo wow ama afkaa malaa horeyaa la gabri aad le is amaa ma garatay. Waa kaas. Ugu dambeyn geedkeygana waa soo tirtirtay, riiska fashionka iska ahaa, buwaagtii aa soo tirtirtay, saxankii aan tirtiray, wiif jig horna kasii wareeji. Yaa uunsigeyga carafta badan soo saaro, kaal iska arag, shumci kusoo xiji. Idinka uunsiga oo qurux iska ahaa soo saaro, asina is wareerina la adduun basar aakhira camalkaa la ma fahanteen? Maasha Allah. Meeshaa kusaa saaranaya haddana idinkii uunsiga weynaa soo dhigtay. Idinka uunsiga badi mabala shidabo, laakiin si loo keenay maanta shido ugu horeeyo insha Allah maanta shida aa ku shidayaa. Meeshaan waxaa ku haystaa cataro caraf badan, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekey karo, waa quruxda caraftiisna wallahi laba beri dharkaaga hadaa ku buufisa maka go-aay. Barfuunka maasha Allah aad u carfaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baakadii barfuunka bixiyaa soo xaabiyey gebigoodaba. Kadibna hee waata waa soo laabatay masaar gabsaarkii lasoo haadi. Yaa miiskii qadada kusoo aadisatay. Maanta shaqo badan oo badanaa qabtay, idinka ma niil wadaagin, hadaa niil wadaaga dhilaa video nu dheeraa lahaa. Miiskaa tirtirooya saa arkoosin, yaa waa jilba jabsato masaar, yaa waa dhaarsantaa maanta wallaahi. Yaa ayaantaana jiifiya taagantaa, waa shaqeysaa, ma fahanteen? Kuraastina waa dhaqay saaka subaxnimo. Waxaa waaye aniga ciyaalkeyga iyo Farxi cadiya ku goobanay, dhala cad aa kasoo saarnay, ma fahanteen? Maadaama uu iska cadees yahay, buluug buluugna yahay, gacmaha wuu qabanaa. Meeshaan ciyaala joog, ilaaha noo dhaaf. Saaka saa u dhaqi, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa lagama sheekey karaa ku dhaa meelaa kasoo saaray. Waa kaa ugu dambeyn miiska saas kor iyo hoos ugu tirtirooyaay ama afkaa maa lagaa horeeyay gaarnimo adle is ammaanaysa. Ugu dambeyntii howsha meesha kusoo dhamaatay. Waxaa rabaa shumaca inaan u daaro uunsi yar oo caraf badan qolka usii daayo. Yaa lagama sheekeeni karo shumacan caraftiisa, kaale iska arag waaye. Shumci waa soo shiday, meeshaana saxanka nii warwareejinaa nii tusaaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kaale iska arag, lagama sheekey karo. Barfuunkina waa kaas, waa soo saarsaaray, kaale iska arag. Maadaama qolkan badi loo badan yahay, saasaa barfuunka usoo saaray. Qurux maho labada barfuun, kaale iska arag, waa ka helmigu aniyaa. Wow, caraftiisa labadaba ma kala yareystan si loo carfaayo le, kaale iska arag, qurux dhalada markuu ku jiro iyo cajibi aan markii laisku buufi iskaba sii dhaaf. War baatiga habeenkii isku buufisaan ku dhahay, subaxii waa kaasoo carfaan ku dhahay, maasha Allah. Meeshii la isku buufiyna maka go-aay hataa caraftiisa, waa ka hel walaahi. Ugu dambeyn saxanka markii saasna igu duuduubo igu tutuso, kaale iska arag, nii xayeysii xoogo. Yaa dee qolka kadib aa arkaysiin sida u hagaajiyay daahmankii iyo wixii aan ku xiray dhan, yaa isi u kalin gareeyay. Insha Allah waa iska boobsiineynaa, fiideoga inoo nagu dheereedo oo nagu dheeraado marabno. Waa ka ugu dambeyntii kora u qaaday kaamirada saa arkaysiin. Midka weynaa intaas soo dhigay ee labadiis barkin jaalaha iyo maridiisa soo saaray, kii kalena waa ka afar barkinaa saaray. Labadii yariskan waa kasaana usoo jeediyey. Miiska qadadana bartiisuu iska yaalaa, kuraastiisa kuley banaanka yaalaan, waaba la dhaqi mooho, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waa kaas hada qolkiiaba ka dhex bixi la-anaa quruxdiisa, carafta unsiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan ku qaac ku dhahay kala ilaab. Idinka waa ka maanta leela baroobey si loo soo gaday, maanta leela baroobey. Meeshan saacadeeda ay saaran, yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahoo noo barakee eenoo yaa intaan haysanana sii. Waa kaas ugu dambeyntii unsigiina meeshaas ku qaacooyo anoo soo daali aan ku dhahay. Yaa ani biiqoobna yaana kala celi karo. Yaa bismillah, I love you biiqaboob. Meeshaana soo shubta galaas bii dheer aan ku dhahay, baraf kusoo aruursada, meeshaana soo fadhiistay. Yaa daalka ihay an le ogaadha isii, bismillahi rahmaani rahiim, oo maa bihay wejiga leemaan ku shubtaa aan dhowaa qaboobkiisa inaan isku shuba igaas. Haddana waxaan dhoo fadhiga iska qoonina ukaaya banaanka markii tagtay wejiga iskaga dhaqaan dhooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas ugu dambeyntii biyaha meeshaan ku cawaya, intaa fadhiya idin dhooyaa. Yaa waa daali, galaaskaas biyaha isku dayay. Ugu dambeyntii jikada imaaday. Xilligaaneet waxay noqotay dee 4 sac iyo bar iyo wax la jiro, waa 5 sac la iska dheh almost. Jikadaa soo galay, meeshaan adeeg kusoo diyaarsaday. Baastaa rabaa inaa soo kala tuuro, suuga cadaan ah, maasha Allah. Laba xabo oo jabjab bocoraha meeshaan ku fiiqinoyaa, kaal iska arag, lagama sheekey karo. Waa kaas baradhadaana soo fiiqanaya, xoogo boobsiis yaraa ku furay, inay iga dheeraataa aa u moodaa fiidiyooga xoogo inoo dheeraaday ayaa u moodaa, ma fahanteen? Waa kaas dee baradhada meeshaas wiif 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 ku siinoyaa, kaal iska arag. Gabdhaheyga iisoo dhadhawaada.
Fiidiyoga like saar, share garee, comment qurux badan oo dhiirigelin walaasha Amsaar usoo qor. Yaa aadan i jeclahay gabdhahayga, sida qurux badan su-aalaha isoo weydiiyeysiin waa ku mahadsantihiin. Gabar abaayana su-aala isoo weydiisay, saas ay tahayna waa uga jawaabay, reply u galay. Haddana waxaa jeclahay maadaama comment lagu war dhameysan karin inaan usii faahfaahiyo. Waxay dhahday abaayo fariidka sidee u gashataa khudaarta, aniga waa iga halaawdaaya dhahday. Abaayo waxaa jirta horta baco oo adeega oo lagu xirxirto aa jiro oo fariidka lagula gashto, aniga laakiin ma haysanin. Haddaa bacaha heleynin waxaa jiro caagado oo lagu shushubta khudaarta oo fariidka lagula gashtaa jiro. Waxaan basal iyo baradha ka ahayn lama geliyo, baradha iyo basal banaanka la iska dhigaa, leeri u baahan yihiin maho. Laakiin liino, barbarooniyo, ansalaato, karooto, yaanyo, wixii ooba kuu yaala adeeg kale ah fariidka qeybta hoosa iska dhigay, ma fahanti? Qeybta hoos qaboob normal le waaye oo natural eh le waaye, wax ma uu dhimaayo. Marka waxaa ku xiran tahay faranjeerkane, qudaarta badan waxaa haleeyo inaa faranjeerka mar walba aad damisid, aad daartid, aad damisid, aad hadiiba dadka qudaarta bisha isticmaala aad tahay oo fariijka ku daaran yahay, fariijkane inay damiska iyo daarista badan wuu ku halaabayaa. Waxaa kuu fiican inaadan damininbo. Haddii hilibku isticmaashid waaba ku isticmaasha, haddaa ku isticmaalinne barafa intaa xirxirtid aa la gashtaa, waa lagasii faa'iidaystaa qeybta korna, ileen barafay dhale maaho. Hadduu hilibku yaalna hilibkaagaaba kor kugu jiro, saas waaye. Marka baayna fahantay ayaan rajeynayaa insha Allah. Saas samee bal arag haddana insha Allah. Yani saasaa sameeyaa, hoosa iska dhigtaa meesha qaboobka naturaalka eh. Barbaroonigane markaa nadiifiyo bacdiisa ku celiyaa, bacduu ku fiican yahay. Karootadana inaan jafo oon dhaq nadiifiyo aasaas u gashtaa insha Allah. Haddii idhahaysid markaa tookada dambe abaaya aa soo haweysanaysid itusna insha Allah waa ku tusayaa. Hadduu Ilaahay karaan noqdo. Ansalaatadii meeshaa ku diyaariyey, baastadana waa kaas horaa u kariyey. Waxaan isdhaha adaahine baastada ka hormari isdhahay. Suugadana waa kaas haddaan dalacayo insha Allah. Wax yar saliidaa kusoo shubtay. Yaa digsiyan qurux loo maaho, yaa kaal iska arag hooyaday macaana isoo dhiibtay maasha Allah. Waa kaasa arkoosiin meeshaana shan xab basal iyo tirsal laay kusoo ridi, bocorkii, baradhadii, afaarihii dhanaa rabaa gab inaa kusoo siiyo insha Allah. Hilibka waa ii karsan yahay. Marka quraacda markaa kari aan hilibkeyga qadada hore usii karsadaa gabdho. Gabdheygii hore way ila socdaan, laakiin haddii u cusubtahay saas ugu quraacda markaa kariyaba hilibka qadada hore usii saartaa, saas oo la socda gabdheyga. Bas un waxaa karinaya waa baradhada iyo bocorka kaliya xoogoo karinaya insha Allah. Gabdheyga ila socda. Meeshaan waxaa ku diyaarsanayaa bisbaasaa ku diyaarsanayaa, afarta xab basal eh, hal xab barbarooni ah soo jarjaray iyo tuun aa iskugu darayaa, cusbaan ku darayaa. Waa kaasa arkoosiin maasha Allah tabaarakallah. Wax yar biyaa ku daraa, waa shiidaale. Markaa shiidan insha Allah kule steebyada aa maray dhan waan tusayaa, ka faa'iideysta. Haddii maalin walba bisbaas tumow ka wahsanaysid, saanaa sameynay, baaqul weyn aa ku shubnay, fariijkaa gashanay, qaybta hoosaa dhigay, asna qaybta barafka ma ahayaan, qaybta hoosaa gelinay. Qaboob najaraal oo iska naqanaa. Mar walba cuntada diyaar tahay weelkaaga kaliya kusoo shubanay. Saas sameeyay gabdho insha Allah. Ani saasaa samaystaa. Waa kaasaa arkoosiin. Waa kaas hadda liintii aa ku miiraya, waa soo shiitay, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Laba xab liin aa soo goostay, liintii aa kor uu miirayaa. Adiga ugu yaraan 2 isbuuc, haddii dadka basbaaska saaid u cunitiin hal isbuuc waa ku cuni kartiin. Haddii normal aad tihiin basbaaskana 2 isbuuc caadi aa u cuni kartiin. Waa kaas liin aa kusoo miiri, dhanaankiisa iyo macaankiisa lagama sheekeyn karo. Yaa kale iyo ilaa baan ku dhahay. Ugu dambeyntii qadadii meeshaana diyaar ugu soo dhigay, ciyaalkeyga waa siistay, waa ay seexdeen alxamdulilaah. Meeshaan ani farxii cadeeya ku diyaarsanoono. Yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Salaatadeena iyo basbaaskeena iyo baastadeena Ilaahu noo baraka, Ilaahu noo daawo, intaan islaawo sii. Haddaa video intaan soo gaarta aadaa kaaga mahad celinaya. Bye bye, fi amaani.